Guddoonka sharafta leh, maanta waxaa fadhiya, mataqaana, farxaddeedii lama soo koobi karo. Sheekhayga ayaa fadhiyo, saaxiibkay ayaa fadhiyo, Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Cigale ayaa fadhiya maanta. Marka sharafay ii tahay inuu iga soo horjeedo nawartal baarlamaana ku leeyahay Sheekh Shariif. Aad iyo aad aan u faraxsannahay. Haddii aan usoo noqdo mabduuca, runtii maanta waxay noo tahay, mataqaana, maalin weyn. Maanta annaga xalay ma aana seexanin, wax badan ayaa laga badiyey. Mataqaanaa, gabdhaha Soomaalida waxba isuma ogolo. Marka waxaan muujinay, mataqaanaa, waxaa ficnaan lahayd dhowr rag inuu nagula jiro garuubka haweenka. Waxaan ka hadlaynaa, u taaganahay ilaa iyo Oktoobar, waxa waaye sidii aan garab u siin lahayn walaasheena Marwo. Guddoonka sharaftana uu hogaaminayayna, mataqaanaa, hogaamiyaheena Sheekh Aadan Madow, aad iyo aad u mahadsan yahay asiga ku-xigeenadiisaba. Walaalayaal, wixii la dhihi lahaa waa la sheegay. Waxaan rabaa inaan idin waxaan ka codsanayaa guddiga sharafta leh ee nagu hogaaminaya baarlamaanka oo caucuska ee nagala fadhiso, mataqaanaa, kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiyaha iyo xogeeyaha iyo muxuu ahay qasnajiga. Waxaan rabnaa, mataqaanaa, caucuska inuu arrintan hormuud uu ka noqdo, gabadhan walaasheena inaan, mataqaanaa, garab iyo gaashaan inaan u noqono. Bahash yaa la siyaasadaynin, yaa la qabiilaynin. Marwa waxay ugun tahay calankii Soomaaliya ayay ugun tahay. Marka waxaa idinka codsanaya, mataqaanaa, microphone in lasoo istaaga macno weyn ma samaynayso. Waxaan rabnaa action inaan samayna annaga. Marwa waa inaan u gurmanaa, waa inaan dhaqaalo u aruurinaa, waa inaan garab istaagnaa. Qofkii awoodi karna waxaan ka codsan lahaa meesha ay tartankay ku galaysa inaan garab istaagno. Marka may baan lahaa horaa loo soconayaa, waa la soconayaa. Wabilaahi towfiiq.